Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu xasuustaa waxyaabo fara badan. Aslan waxaa lagu xasuustaa inuu yahay nin aad iyo aad u jilcan marka uu hadlahayo. Waxaa lagu yaqaanaa hal kudheg fara badan oo ah "Anaa idiin jooga, walaalayaal, soo dhowaada." Ereyadaasoo aad baa loogu yaqaan, laakiin waxaa aad loogu xasuustaa ay Soomaali ku mahadin dee intii waxgarataba inuu waddankan ka badbaadiyey dagaal iyo rabshado iyo dhib socday, inuu ka badbaadiyey, doorashadiina uu qabtay si nadiifa ku qabtay. Taa baa lagu xasuusan doonaa, taariikhduna way xusi doontaa. Inta hadda dhaleecaynna waa dambe ayaga ayaa garan doona inuu saxnaa. Waxaan u jeedin lahaa inuu uu talooyin fara badan oo uu siiyo, sida uu siiyey Xasan Sheekh markii la doortay ra'iisul wasaarahana, inuu siiyo wax alla wixii caqabada uu isaga la kulmay dhammaanteeda iyo challenge-gii uu ka soo gudbay inuu ku wareejiyo uuna la taliya ayaan kula talin lahaa. Taas ayaan marka u soo jeedin lahaa Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaan u jeedinayaa, maadaama uu ra-iisul wasaarihii waddanka badbaadiyey yahay, waa inuu han aad u qaran oo si uu u noqon lahay madaxweynaha dalka uu tillaabooyinkaas hore ugu sii daro. 40 sano kadib waa inuu ololo siyaasadeed oo madaxweynahaas ku noqon lahay ku soo dadaalaa.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo, 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.